Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, maayirka magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale ee warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka waxa ay ka digeen xanuunka COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyey. Bulshada ku dhaqan gobolka ayay ugu baaqeen in ay ka digtoonaadaan caabuqa COVID-19. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, waxaana uu sheegay in ay jiraan dad u dhintay caabuqa COVID-19.
Waxaanu isugu nimi oo aan rabnaa inaan ka hadalno, sidaynu ognahay, xanuunkan aafada ah oo coronavirus oo dunida saameeyey in ay muujadii saddexaad soo laba kaclaysay, aada iyo aadna ay gobolka ay faraxun ugu hayso, khaasatan haddeerto dhinaca bariga. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey haddeerto waxaanu baadhnay 63 qof, 30 ka mid ah ayaa noqday positive oo xanuunkii laga helay. Waa lamber weyn, inta aan la baadhinna way ka badan tahay, waan la ogaan. Dhimashooyin kalaa jira oo aan la caddayn. Intaan xaqiijinay saddex qof ayaan xaqiijinay oo laba ka mid ah 24-ka saac ugu dambeeyey ay dhinteen. Waxaana kula dhinteen meelaha dadka aan hadda laga helay waxa weeye waa Baran, Xingalool iyo Shimbiraale. Meelaha kaleo hadda laga soo qaylanayna waxaa ka mid ah Dhahar, Balebusle iyo Ceelbo. Inta haddeerto qayladhaantu ay naga socoto, waana xanuunkaa fidayo dee hadduu meel soo galo meel kasta waa gaadhayaa. Mid labaadna waxa weeye wacyigelin dadku inay ka digtoodaan xanuunkani. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay ka hortag ayuu leeyahay. Ka hortagiisuna saynu horeba in badan looga hadlayey waxa weeye waa in la kala fogaado, in kafurxidhka afka in la xidho, in gacmaha la iska dhaqo. Tallaalkii wuu jiraa, tallaalkii in la qaato. Haddeer wuxuu ka socdaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka socdaa, laakiin wiigga soo socda insha Allahu inuu u baxo tuulooyinka iyo ruuralka in la gaadhsiiyo ayaa lagu tala jiraa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo maayirka magaalada Ceerigaabo, waxaana ay bulshada gobolka ugu baaqeen in ay qaataan ama miirta inta badan soo jeediso wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Kulankan saakaan isugu nimi waxa uu daaran yahay, sidaa horeyba looga wada dhawaajiyey, waa wacyigelin weeye aan u dirayno iyo fariin aanu u dirayno shacbi weynaha gobolka Sanaag, kaasoo aanu ku wargelinayno inuu xanuunkii COVID-19 ee dilaaga safareenka ahaa uu hadda, maxaan ku dhahay, soo laba kacleeyay mar saddexaadkii. Ilaahay markii hore waa inooga sahlay, intii Ilaahay u qadaray baa ku tegtay, Allah u naxariista wixii hore. Waxaan u baahannahay maantana inaynu ka taxadiro. Waxaan is leenahay, maadaama saa dhakhtaradu caddeeyeen, maxaan ku dhahay, isuduwa caafimaadku hadda u caddeynayay 60 qof oo la baadhay, 61 qof oo baadhay oo ka helay 30, waa arrin aada u halisa weeyaan. Marka waxaan leenahay ha laga taxadiro oo dadku ha is ilaaliyaan. Ilaalinta la is ilaalinaya waxay noqonaysaa tallaabooyinkii wasaaradda caafimaadka horey inoogu iclaamisay ayuunbaa la raacayaa: kala fogaanshihii, afxidhkii, gamcihii la iska marinayey, maxaan ku dhahdaay, daawooyinka lagu gamcaan lagu marsanayey, gacmo maydhitaankii, saabuunta lagu maydhanayey, adeegii badnaa ee laynoo fidiyey oo dhan baynu raacaynaa. Mar walba wuxuu ay noo joogto nabadii waxba kuma yeeshe. Waxa la sharu toogahay ka caafimaad qabay caafimaadkiisa inuu ilaashado oo taa ku taxadiraa la doonaya. Waxaynoo baahannahay bulshada ee gobolka Sanaag, waxaan leenahay ha la taxadiro, afxidhkii ha la qaato, nadaafaddana ha la ilaaliyo, Ilaahayna waynu tala saaran doonaa. Waxaan leenahay ha la qaato tallaalka. Tallaalka aad bay noo qaadan markii hore, intii jaaniska u weyday inay qaadato, hadda tallaalkii uu soconaya ha qaataan. Kii koowaad qaata ee kii labaad ka dhinna ha qaato.
Waxaan codsanaynaa in ummadda horta degan Ceergaabo iyo gobolkaba ay taxadar sameeyaan intii awooddooda, aan waxba kala hadhin, Ilaahayna la baryo, Ilaahay inaga qaboojiyo arrintaa, caafimaad inoogu bedelo aynu Ilaahay weydiinaynaa. Laakiin dadku waa dhagaadag yahay, awaamiirta caafimaadka in la aqbalo ayaynu rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.